Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha, labada shir guddoon ee golaha sharci dejinta ee Somaliland, garaadada iyo salaadiinta iyo boqorada beesha Warsangeli oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka, madaxda Somaliland ee golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kale oo ka socda golaha dowladda oo maareeyayaal leh oo isuduwayaal leh, dhammaan hablaha halkan shirka fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay caawa shirkan aan halkan isugu nimi, wafdigan saaka halkan yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee mas-uuliyiinta la idiin sheegay ee tiradaa leh ay joogto oo dowladdii Somaliland aanay cidi ka maqnayn. Marka ugu horreysa waxay u timi guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna waxay u timi shirka oo aynu ka warhaynay golaha wasiirada ee xukuumaddana ay cidi ka joogtay, Wasiir Axmed iyo Wasiir Mustafe, in arrimihiisii uu ku soo gebagaboobay. Marka ugu horreysa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh iyo sida haybadda iyo sharafta leh ee dhammaan degaamada laysaga yimi ee beesha Warsangeli isugu timi na ay uu ugu soo dhammaaday. Caawa intaynu halkan isugu nimi waxa weeye in idinkuna wafdigaa soo dhoweysaan, annaguna aanu idin salaanno wafdiga madaxweynuhu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.